Badan cadaaban cadiim iyo cadaab aliim bay kusoo horsanay. Kuwa gabdhaha mu'minaadka uu gafayo oo weliba khaafilaadka ee dunuubtan waxaan ay sheegayaan xunba moog oo weliba mu'minaadka ah, adduun iyo aakhiraba cara Allah ku dhacdaa layidhi, cadaabna u dambeeya, cadaabna oo dambeeya, lama ogolo. Xadiidkii aad garanaysaan saxiixaynka ku yeelay oo idinka Ilaaha jire ka hadlaya, yacni sabca almuubiqaat, toddobada xalaagta, qadfu lmuxsinaati alghaafilaat almu'minaat baa ku jirta. Gabdhaha khaafilaadka, muxsinaadka, mu'minaadka oo la qadfo oo waxa la iskaga tuuro baa ku jirta xadiidka. Lama ogola marka la iskaga gamo. Yowma maalin bay cadaabka leeyihiin tashhadu ay markhaati kacayso calayhim korkooda alsinatuhum carabyaashooda iyo aydiihim gacmahooda iyo arjuluhum lugahooda bimaa shay ay ku markhaati kacayaan kaanuu ay ah yacmaluuna kugu falo. Yowma idin maalinka yuwafiihim Allah, alla wuu u ofinaya diinahum abaalkooda alxaqa ee xaqa ah, waxa ay leeyihiin buu u abaalmarinayaa. Wayacmaluuna waxay yani wayaclamuuna way ogyihiin ana Allaha alla huwa asagu alxaqu inuu xaq yahay, xaqi almubiina cadda, xaqnimadiisna alla caddahay, yani way ogaanayaan. Maalinta ayada ahi leexleexasho ma jirtee, afka in la khatimo la sharo baa la leeyahay, gacmaha iyo lugaha waxa hadla baa la leeyahay. Xadiid Anas warinayo cinda Imaam Muslim ayaa wuxuu leeyahay, qofka kolkii aakhirada xisaabta la soo istaajiyey ayaa wuxuu leeyahay: "Rabbiyo, dulmi waad iga xarimtay sooma?" "Haa," buu leeyahay rabbi. "Okay, anna ma ogoli," buu yidhi, in igu markhaati furo waxaa naftayda. Ilahay wuxuu leeyahay: "Naftaada kafaa binafsika calayka alyawma, yani kafaa binafsika calayk shahida, yani naftaada maanta kugu filan markhaati. Kafaa binafsika alyawm calayka shahida wabilkalaami alkaatibiina shuhuudan." Yani iyo malaa'igta wax kaa qoraysi intaan ba markhaati kaa halele. Afkiisana waa la xiraya. Afkiisa markii la xiro ayaa marka fa yuqaalu liarkaanihi indiqi, jirkiisa baa lix xibnihiisa hadla, tandiquhu waa hadlaysaa biacmaalihi, wuxuu falayo dhan baa la sheegi. Markaasaa wuxuu leeyahay asagii warkii markii layskaga dhex baxo asagii gacmihii oo qulqulmaan buu leeyahay: "Bucdan lakun wa suxuqan facankunna kuntu unaadil," buu leeyahay. Balaa Allah idinku rigo, cadaab alla idinku fogooye, dartiin baan u dhimanay. Gacantaasi subkiisa kugu gacantaasi subkaysay yaa iyo carabka idinka Ilaahay ilaalinaysay, yacniga hataad ugu saa u marinaysay baa cadaabka gelinaya. Alla intaan ba igu sheegay, alla intaan ba balada ka hor lagu yaad yani tutoosinaysa kaba kabti ka fiican aad gelinaysay baa kugu markhaati furay. Bal adiga waxa dheh, war hadda intaad u raaxayn raaxaynta ka joojisay yaa naftaada ka shaqey, taasaa ragnimo ah. Aayadda lagu soo afjaraya warka baa noo dhiman. Alkhabiithaatu kuwa xunxun iyo hadallada xunxun lilkhabiithiina, yacni ragga xunxun bay u sugnaatay. Waalkhabiithuuna ragga xunxun iyo hadallada xunxun lilkhabiithaati dumarka xunxun bay u sugnaatay. Wadayibaatu yani gabdhaha war wanaagsan iyo hadallada wanaagsanna lidayibiina ragga wanaagsan bay u sugnaatay. Wadayibuun ragga wan wanaagsan iyo hadallada wan wanaagsan lidayibaati gabdhaha wan wanaagsan bay leeyihiin. Ulaa'ika kuwa mubara'uun waa la beri yeelay mima kii baa laga bari yeelay yaquuluun ay leeyihiin. Lahum ayagu maqfiratu, lahum waxaa u sugnaatay maqfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun irsaaqad kariimun ee wanaagsan. Nacam, aayadda tani waxaa la yidhi ragga xun ee gabdhaha xun ragga xun bay leeyihiin, ragga xunna gabdha xun bay leeyihiin, gabdhaha yacni wanaagsan ragga wanaagsan bay leeyihiin, ragga wanaagsanna gabdho wanaagsan bay leeyihiin. Kuwa zana iyo waxa qaab daran waa laga bari yeelay baa la yidhi. Alla agtiisana irsaaqad wanaagsan iyo yani irsaaqad wanaagsan bay ku leeyihiin. Aayadda laba macno baa lagu macneeyaa. In la yidhahda alkhabiithaatu dumarka xunxun, ama qowl kalaa jiro dhahaya alkhabiithaatu hadallada xunxun, oo ah qofka in waxaa jira lagu sheego warkii dhan oo la sheegay ceebta Hebel waa zinaystay, hebel waxaan buu suubiyey, waana kadib. Ama qofka yani hadallo xun waa dhilli, waa sharmuud liyaa, afka wax xun laga soo bixiyey, qof mu'min oo wanaagsan looma ogolo. Hadallada xunxun ragga xunxun baa leh, iyo hadallada xunna gabdhaha saa la yidhaha waa qowlka in laga dhigo ayaga naftoodana waa qowlka, waana la jamcin karaa. Waa tafsiirkaad aan marno in la jamciyana fiican, hadiiba la jamcin karo in la jamciyo ayaa fiican. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, ayadani ayadda ka dambayso isti'daanka guryaha marka la galay iyo waxa bay ka hadlayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo gayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'dinuu ilaad idinka weydiisataan, aw tusallimuu aad ka salaantaan calaa ahlihaa dadkooda. Daalikum kaa idin weydiisiga iyo salaanta ah ayaa khayrun khayr badan lakum adinku, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna waana qaataan baa layidhi. Kuwa iimaanka lahow, guri aan gurigaada ahayn dalqa iska dhihin ilaa aad idin weydiisato. War ma salaaman tihiin? Waa salaaman tihiin, ma soo galaa? Aad ka tiraahdo waa salaaman tihiin, ma soo gala. Hadda ad arki guryaha dalaq dalaq. Waxaan ugu tegi doonaa aayadda suuraddan dhexdeeda ayadoo ilmaha aad dhashay la leeyahay marba hadday qaangaar gaaraan 3 waqti oo dadka guryaha ay joogaan idan laan ay soo geli gurigaada, qolka aabbaha iyo hooyada ay soo geli karaan. Mid uun iska qaraaba ama asxaab ahaba dalaq iska soo albaabka kor kama soo geli kartid biduuni idin. Xadiid baa jira saxiixinka ku sugan, Abu Muusa Alashcariy baa Cumar bin Khadaab radi allahu canhu u yimid, markaasuu albaabka kor soo garaacay. Cumarna rag baa la joogay. Markaasuu soo galaa, soo galaa uu 3 jeer yiri ayuu halkii ka laabtay. Markaasuu Cumar yiri, ninka hadlayso soo Cabdullahi bin Qays mahay? Haa, awade waa laabtaa layiri. War ordo ii keen u dhahay. Waa la keenay. Cabdullahi maxaa kugu dhacay? Ku celi wuu yidhi, waa adiga is salaamay haddana noqdee. Wuxuu ku yidhi, nabigeenna ayaa waxaan ka maqlay isagoo leh 3 jeer haddaad idin weydiisataan oo lidiin ogolaan waayo noqdo. Bal haddii iska noqon liya ka waran, ma soo galaa noqo soo gelin. Saacu maxuu socdaa gaar laha guuride saacatul kafuur yaa noqo. Ilaahay wuxuu leeyahay noqdo, taas ayaa khayr badan. Gurigiisa maanta iga soo fiijiyey, wallaahi billahi na mar dambe kuu soo noqonayn. Waxaas ma jira sheekh, meesha diin baa lagu dhaqmaya. Saacadda la nasanayo, qof qayluusanayo, qof howl kale iska haysto, aad qas adig lagama moga waxaas ya. Kolka Cabdullaahi waa u yeeray Cumar bin Khadaab radi allahu canhu ardaa. Wuxuu yidhi, Cabdullaahi warkaa ka yeeli maani laamaad timid inaad daliil keentid inaan ku tumo. Cumar baa ciyaarta ugal daliil baan raadin uu yidhi. Daliil maa, xadiid buu keenay Cabdullaahi bin Qays oo Muusa Alashcari. Xadiidka caddayn iyo markhaati ku keen buu yidhi. Kaliya ka yeeli maayo. Majlis dhan ay la fadhiyo, asxaabada fadhiyaan buu u tagay. War ninka Cumar ayaa ay haystee xadiidkana markhaati iga noqona uu yidhi. Midkaayna ugu yar baan kugu daraynaa yidhi. Xadiidkan waa xadiid mashhuur ah. Nin baa loo yeeray saxaabada ka mid ah mashhuur. Waxaa loo yidhi kaale aw Saciid Abu Saciid Alkhudri, kaale raac baa la yidhi. Waase Cumar saxaabada dhibka ka dhaaf, xadiidka waa mashhuur, ilmaha yarataa waa qaanaan. Cumar wuxuu yidhi, waa runtii khayrna idin siiyo. Marka xadiidkan nabiga laga maqlaayay suuqa ayaan ku mashquulsan aniga, intaan suuqdaha dhex wareegay diintii dhaaftay ujeeda buu yidhi. Haddii noqon lagu dhaho waad ku noqon. Idin weydiiska albaabka nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi, haddaad soo gasho ama dhinacan u istaag ama dhinacan u istaag, ha isku joojin. Limaada istidaanka waxaa loo yeelay? Inamaa jucila alidnu linadar, aragtida loo yeelay. Hadiiba guriga waxa ku jira isha ku dhufatid, waxaad albaab ka soo gargaraacay maxay tahay? Intaad banaanka joogtaba albaabka soo garaac sheekh. Ma soo gala ninbaa midbaa nabiga u soo galay. Markaasuu yidhi, warbixiya xagga gee soo bara salaanta. Waa la celi soo dhaha uu yidhi, assalaamu calaykum, a adkhulu dhahaa la yidhi.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Aadkhulu? Udkhul baa layidhi, soo gal. Mid kale maqlay, assalaamu calaykum, adkhulu? Udkhul baa layidhi. Saasaa la rabaa inaad guri iska geshid adaa bashid, xitaa hadday waalideynkaada ku jiraan, aabbahay hooyada, waad soo garaac. Saxaabada qaar baa waxay dhihi jireen, si Cabdillahi bin Mascuud kale, gurigiisa markuu imaadayo lugaha dhulka soo garaacay. Islaantaada nafteeda xaalada waxaa jira ay rabeen qaab inaad ugu imaaday rabaa jirta. Ka warran guriga hooyada oo dhar bedelina soo geshid, adina weyna soo ceeb ma ama walaasha? Lama ogolo, lama ogolo. Sidaankaas in la idin qaato oo waxaasoo dhan laga baaqsadaa fiican. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa tattabicuu ha raaraacina khuduwaati shaydaan, shaydaan raadadkiisa ha raaraacina. Waman cidda yattabic raaco khuduwaati shaydaan, shaydaan raadadkiisa qofkii raaco, fa innahu asagu ya'muru wuxuu amrayaa bilfaxshaa, mid foolxun, iyo walmunkari, mid la inkiro. Walowlaa fadlullah, dheeraadsiinta Alle haddii lala yahay, calaykum korkiina ahaatay, waraxmatuhu, naxariista Alle, maa zakaa ma daahirmeen, minkum xaal uu inka mid yahay, minkum xaal uu inka mid yahay, min axadin qofna, abadan weligii. Alla haddaysan dheeraadsiintiisa iyo fadligiisa aysan ahayn, yani cid daahirnaataba lama arkeen wey. Walaakin hasaatee Allah eebaweyna ayaa yuzakii dahiro man yashaa qofkuu doona. Wallahu eebaweyna samiicun kii maqal badan weeye, caliimun ee cilmi badan. Walaa ya'tali yuusan dhaaran ululfadli, dheeraadsiinta midkii u saaxiibka ah, midkii Ilaahay wax siiyey oo minkum idinka mid ah, iwasacati kan waasacnimada yani u saaxiibka ah weeye, an yu'tuu min an yu'tuu inay siiyaan ay ka dhaaranin ulil qurbaa kuwa qaraabanimada u saaxiibka ah, iyo walmasaakiina masaakiinta inay wax siiyaan, iyo walmuhaajiriina muhaajiriintu oo fii sabiilillahi jidka Alla dhexdii kusoo hijrooday. Walyacfuu ha caafiyaan, walyasfaxuu ha dhaafaan. Alaa tuxibuun miyaadan jeclayn an yakfir Allah alla inuu dhaafo lakum adinka idiin dhaafo? Wallaahu eebooyna ghafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganayo almuxsanaati kuwa la ilaaliyey ku ganayo zinadu iyo waxa xun ee alghaafilaati moog, waxaan dhanba iska moog, almu'minaati mu'minaadka ahi, lucinuu waa la nacladay kuwa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati aakhiraba. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab kaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin bay leeyihiin cadaabku tashhadu ay markhaati kici calayhim korkooda alsinatuhum carabyaashooda iyo wa aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda bimaa shay ay ku markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Yowmaidin maalinka yuwafiihim wuu oofinaya Allahu eebow diinahum abaalkooda ayuu u oofinayo alxaqa ee xaqa ah, wayaclamuuna wayna ogyihiin ana Allaha eebweyne huwa asagu alxaqu kan xaqa inuu yahay almubiin ee xaqnimadiisa caddahay. Alkhabiihaatu dumarka xunxun iyo hadallada xunxun lilkhabiihiina ragga xunxun baa leh, yani walkhabiihuun ragga xunxun iyo hadallada xunxun lilkhabiihaati dumarka xunxun baa leh, wadayibaatu hadallada yani wanaagsan iyo dumarka wanaagsan lidayibiin ragga wanaagsan baa leh, wadayibuun kuwa xunxun oo yani ragga ahi, cafwan, wadayibuun ragga wan wanaagsan iyo hadalla wan wanaagsan lidayibaati gabdhaha wan wanaagsan baa leh. Ulaa'ika kuwa mubara'uuna kuwa la bari yeelay weeye mimaa kii xaggii baa laga bari yeelay yaquuluuna ay odhanayaan ay ku ganayaan wey. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dambi dhaaf iyo wa risqun irsaaqad taasoo kariimun wanaagsan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryaha gelina hayra buyuutikum guryihiina aanan ahayn xataa tasta'dinuu ilaa aad idinka weydiisataan oo wa tusallimuu aad salaantaan calaa ahliha dadkeeda. Assalaamu calaykum, ma soo gala, warsoo nabad maaha, ma soo gala. Daalikum kiina ayaa khayrun khayr badan lakum adinka lacallakum waxaad mudan tihiin tadakaruuna wantuudaan. Tajiduu haddaadan helin fiihaa guryaha dhexdooda axadan qofna falaa tadkhuluuha ha gelina. Salaam baad weydiisay saddex jeer waa lagaa qaadi waayey, sheekh iska laaba, maxaa ku dhibahay? Xataa yu'dana lakum ilaa ladinkaga eedmo guryaha ha gelina. Wa in qiila haddii la yidhaahdo lakum adinka laydin yidhaahdo Irjicuu, laabta, farjicuu, laabta. Kii tuugaa gurigiisa maanta ka soo fiijadi ya ama bala kale ka degin, ninka xusuubinaya ma garanayniyo guriga u soo celiyo, wax maa gulan ya. Huwa noqoshadu ayaa askaa daahirnaan badan lakum adinka. Wallaahu eeboyna bimaa tacmaluun waxaad falaysaan caliimunkii uu aqoon badan weeye. Ayadan ayadda hore ay raacsan tahay. Haddii aad guryaha soo gashaan, haddaad guryaha kadan helin qofna aadna sasalaantaan, hagelina ilaa laynkaga idma baa la yidhi. Haddii noqda la yidhaahdana noqdo aa la yidhi. Waxaa kaloo meeshan la diidan yahay xadiid saxiixeynka ku yaala jira, Abu Hurayra warinaya radia Allahu canhu ardaah, qof haddii uu dariishada kaa soo fiiriyo oo inaad dhagax ama bar ku tuurto isha falaq ka siisid, dii ma laha. In dariishad qof ka fiiriso lama ogolo. Dariishad qof inaad ka fiirisid lama ogolo. Guryaha dariishadaada kuwaasaan la marta inda beel bay qarku saarihiin, idin baad haysataa shareecada islaamka dee loo kaco konta kale dii loo siin lahay ma laha. Marka iska noqo, marka taas baa wanaagsana la yidhi. Ilaahayna waa idin og yahay. Laysa ma ahaanin calaykum yaa guryaha la ogolyahay sheekhow, guryo idinlaan la geli kara ma jira. Ha, laysa calaykum ma ahaanin, laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun wax dembi ah an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guriyo hayra maskuunatin kuwo la degan yahay keyrkood ah oo fiihaa dhexdooda ahaaday mataacun alaab lakum adinka idin sugnaatay. Wallahu eeboyne yaclamu wuu og yahay maa tubduuna waxaad qarinaysaan iyo wamaa yani maa tubduun waxaad yani muujinaysaan iyo wamaa taktumuun waxaad qarinaysaan. Inaad gashaan guryo aan la deganayn dembi maali. Guryahan waa kuwa culamadu waxay dhahaan ciddaad marti ku ahayd, qol martiyaa jira, waa idin dalatay, waa laguu idmay, qol baa lagu deji. Maalin kasta inta albaabka garaacda ma dhihin soo gala dhihi maysid. Dee qol baa lagu dejiye, waa lagu ogyahe, wixii yar waa la ogol yahay inaad soo socoto iyo soo gelaysa in ogaado, laakiin ma soo galaa iska jiraay. Hadda waxaad leedahay iska jiraay, moogta hore u qaato, moogta meesha waa lagu idmay, martidii ku jirtaa, ma garad. Waxaa kaloo laakiin taa ka caamsan guryaha beecsharada, dukaan baad geli, dukaanka haddaad gelaysa meesha ma soo galaa may dalaqa iska dhih. Dee dukaanka meel dhar lagu dhigta maaha, wax kale laguma hagaajiyo, wax baa lagu gargataa, waa la geli dukaanka asaga waa la iska gelaya. Taa dhib maaha la dembi ma aha. Alaabta u baahneed oo sokorta iyo dharkii waxaad ka gadan kartaa, iska gal, ka gado, dembi ma. Ilaahay waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan waa la socdaa. Haddii wax kale ku dhex laabaysaan waa la ogi. Dukaamaha qaar baa qolal badan qabsoon. Qul dheh lilmu'miniina, mu'miniinta ragga ahi, yaquduu, quduu ha laabaan, quduu laaba dheh, yaquduu ha laabaan. Qul dheh lilmu'miniin, ragga mu'miniinta ah, quduu laaba, yaquduu ha laabaane, min absaarihim aragyaashooda qaarkeed ha laabaan, oo wayaxfaduu ha ilaaliyaan furuujahum farjiyaashooda. Daalika kaa oo indhalaabka iyo farji ilaalinta ah ayaa askaa daahirnaan badan lahum ayagu daahirnaan badan. In Allaha allana khabiirun kii gul og weeye bimaa yasnacuun waxay falayaan. Nabiyo waxaad amartaa mu'miniinta indhaha laab. Mar kasta inaad laabtid maaha, markii dumar iyo waxa aragtay qaab daran baad laab indhaha, laakiin daa'ima inaad dhulka fiiriso dee biyaha ku dhex maaha. Indhaha marmar baad farjigooda inaad farjiga daa'ima inaad ilaalisid way meesha looga tirigalay meelaan ahayn inaad ka ilaalisid baa isaga lagaa doonaya. Xadiid baa jira dhahayo laa tutaabici nadar. Sheekh Axmed Shaakir nasiixyeelay aragga israacraacin, waxaad aragta ku celcelin fa ina laka aluulaa walaysa alakhiira. Midda hore waad leedahay dhacda indhaha ku hesiisid taa lagu qori ma, laakiin aad ku celcelisid lama ogolo. Xadiidka kaloo saxiixin ku jira sidan jira Abu Hurayra warinay oo dhahay ziinatul cayna nadar, isha ziinadada waa nadar.
Waatay culamadu lahayn annadru fiirin, uma ibtisaam haddana qosol, uma almawcid haddana ballan, uma alliqaa haddana isla kulan. Mujeeda toota ay ku dhiibi lama ogolo. Marka laa tutaabici nadar, indhaha inaad qofka raacraaciyo lama ogolo. Yaclamu khaa'inata alacyun maa tukfi sudur. Ilaahay isha khaa'imada ay waxa laabaha ku jiro intaba aqoon buuxda uu leeyahay, aqoon buuxda buu leeyahay. Ziinadu inuu qofku ku dhaco waxyaalo u yeeraa jira, fiirada ka kow ah, in ajnabi dumar haweeney ajnabi inuu la khalwoodaa ka mid ah, safar haweeneyda nafteeda biqayr biduuni maxram inay gashaa zinada ka mid tahay, gaari rag la sii saarnaata, maanta o dhan la sheekeeyo, looj la dego, zinada ay u yeeri adi. Laakiin qof maxram rag la socdo dee wax la hadlaaba male. Qof ajnabi, laba ajnabi istataabay, hadday istataabay qofkii hore bay usii kici howsha, ma garatay? Gurigeeda inay haweeneyda ka baxda iyadoo udgeyso catroona ka mid ah, sanka la raacraacaan nimanka dhowr jeer buu sanka la raacay, marka dambe wuxuu xaggee ka soo baxay meel halkaanan deganay sooma mawcid uma liqaa. Marka waxyaalahaasna waa la diiday, in lala khalwadaa la diiday, in la fiiriyaa la diiday, inay yani maxramlaan baxdaa la diiday, inay isaa catarsanaa la diiday. Waqul u dheh subanow lilmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ahi, yaqdudna uqdudna laaba, yaqdudna ha laabeene min absaarihinna aragyadooda, oo wayaxfadna ha ilaaliyaan furuujahunna farjaashooda ha ilaaliyaan, walaa yubdiina aynan muujin ziinatahunna quraxdooda ilaa maa dahara wax muuqda mooye oo minhaa ziinada ka mid ahi. Walyadribna ha dhuftaan bikhumurihinna hagoogahooda calaa juyuubihinna jaababkooda korkooda ha ku dhuftaan, ha kusoo ridaan wey. Walaa yubdiina yaynan muujinin ziinatahunna quraxdooda ilaa libucuulatihinna raggooda mooye, aw amase aabaa'ihinna aabbayaalkood mooye, aw amase aabaa'i bucuulatihinna niminkooda aabbayaalkood oo sodogooda ah mooye, aw abnaa'ihinna wiilashooda mooye, aw abnaa'i bucuulatihinna raggooda wiilasha ay dhaleen mooye oo dumarka laga dhalay, aw amase ikhwaanihinna walaalahood mooye, aw banii ikhwaanihinna walaalahood wiilasha ay dhaleen mooye, aw banii akhawaatihinna gabdhaha walaalahood ay gabdhaha walaalahood ah wiilasha ay dhaleen habaryaha yihiin mooye, aw nisaa'ihinna dumarkooda mooye oo kuwa muslimaadka ahaa, aw maa shay mooye malakad ay khanatay aymaanuhunna midigaashooda, aw ittaabiciina kuwa raacsan mooye, kuwaasoo hayri ulil irba kuwa xaaja dumar yacni u saaxiib keyrkood ku ah oo min arijaali ragga ah, aw amase aw idifli caruur ah, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aanan daalacanin calaa cawraati nisaa'i dumarka cawradooda, walaa yadribna yaynan dhufan biarjulihinna lugahooda, liyuclama si loo ogaado darteed maa yukhfiina waxay qarinayaan oo min ziinatihinna quraxdooda ah. Watuubuu ha towbadkeenaan ilallaahi eebweyne xaggii ha u toobadkeenaan jamiican xaal ay idin yihiin. Watuubuu toobadkeena dheh ilallahi alla u toobadkeena jamiican idaylkiin ayuha almu'minuuna almu'miniinay lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna liibantaan. Ayadan dheer wax badan bay ka hadashay dumarka ku saabsan. Dumarka waxaa lagu yidhi ha laabaan indhahooda, furuujtoodana ha ilaaliyaan, ziinadoodana ha qariyaan, waxa muuqda mooye. Waxa muuqdadaas ay culamada isku khilaafeen, mufasiriinta khalafan wa salaf waa isku khilaafeen. Waxa muuqda maxay yihiin? Qaara waxay dhaheen waxaa jirka korkiisa ka muuqdo islaanta inay dheer tahay waa qurux, qof dheer oo muuqaalkiisa alla hadday tu gaaban tahay ishii aad u qaban miyaa ku bootini. Ko qofka inuu jirkiisa joogo waa qurux, qofka inuu jirkiisa meel quraxda fuushaa jirta ama gadaal ay ka buuran tahay ama inta ka buuran tahay ama saan ay tahay waa qurux. Taa lama qarin kara dee, qof dheer isma qarin kara, mujeeda isgaabani mi. Culamada qaar asaan tiri, qaarna waxay dhaheen ilaa maa dahara minhaa taame ahe waxaa laga wadaa alkafu walwajhayn, wejiga iyo labada gacmood. Waxaa la isku haystaa wejiga waxaa la yidhi hala qariyo, in la faydana waa la yidhi, Asaga naftirkiisa ma cawra wejiga kafeenka horta cawro miya mise cawro maaha? Nafteeda khilaaf ku jira. Sida loo badan yahay, culimmada u badan yihiin inuusan cawro ahayn, laakiin in la qariya afdal ahayd. Gabadha inay indhashareer xirta afdal ah. Gabdhaha xafiifaadka na way u badan yihiin. Wejigeeda inta badan quraxda qofka wejigay fuushaa. Dumarkiina maanta waad aragteen, inta kastoo meesha ka qurxantahay daahirin, ilkaha hadday ka qurxantay ilka afkay kala qaad, haddii qaarka kale dambe ka qurxantayna saas ay leedahay, haddii lugta ka qurxantayna lugtay soo taag. Shaydaan baa halka ida ka fulay. Xitaa waxa kale iska hadday gacanta ka buuranta gacanta ay fur. Maanta waa yaa baa jira. Dadka akhyaarta waxay taagan yihiin gacmaha Allah ka cadaab inay dhaanay habaaraha wade waa iska zina soo mogi. Marka waxay yacni sida loo badan yahay gacmaha iyo wejiga in la qariyaa afdal ah, laakiin cawro maha loo badan yahay. Walyadribna bikhumurihinna, waxaa la yidhi hagoogahooda ha ku dhuftaan jaababka. Jaabka asalkiisa waxaa la yidhahdaa meesha marada ay ka go'an tahay, marka hore laga soo geliyo, marka dambe laga bixiyo. Kan waa luuqa dambe gadaal ka yimaada, kan baa la yidhahdaa jaabka asalka ah. Marka waxaa la doonaya hagoogta inay kusoo ridaan halkan oo qoortaan waxaan aan la arkin la rabaa. Ama xijaabada haddaan helo gabba laisku siiyey, ayadana kaba sii fiican inay tu googa xirato oo mid kaloo sii duubays xirato kan ka gashatana way kasii fiican tahay. Caaisha, umna Caaisha radiallahu canha, waxay leedahay ayaddan markay soo degtay ee guryaha la geeyey, gabdhihii reer ansaareed sooma bixin gabar aan khamaarnayn aan xirnayn, waa soo wada qaateen. Allah u naxariista bay dadkaa dad baahay. Walaa yubdiina ziinatahunna, quraxdooda inay muujiyaan lama ogolo, yacni qoortooda in la arkiyo ama madaxooda iyo waxaa loo ogolyahay ragga. Ragga dee waa kuwa loo ilaalinaya beegahay mogta, ragga ama aabyaalka aabbahood ama ragga qaba aabbayaalkood oon bay guursan karin, ama xarinta aan guursan karin, ilmaha ay ka dhaleen, ninka qaba ilmaha u dhalay ma guursan karaan, ilmaha walaalahood ay dhaleen oo wiilasha walaalahood ay dhaleen, wiilasha walaalahood gabdhaha ay dhaleen iyo aw nisaa'ihinna, dumarkooda la sheegay waxa weeyaan dumarka muslimaadka ah. Kuwa gaalada ee maanta guryaha noo jooga lama ogola gabdhaha inay cawrada arkaan, lama ogola inay timahooda arkaan ama ay dirac yar soo gashtaan, lama ogola taa iyada lama ogola. Limaada? Banaanka markay u baxday dad ka sheekayn, islaan timo gaggaaban, islaan timo dheerdheer, islaan inta ka buuran, islaan nooca gaalada ku sheekayn meeshan isla wada fadhiyaan wax nijaasada markii waa taa lama ogola iyada. Way inay ka xijaabtaan, way gabdhaha iska ilaaliyaan dadkan. Nacam, wanisaa'ihinna haye aw maa malakat aymaanuhunna, wax wey gabadha addoomaha ay leedahay raggii dumarba haddaa yihiin dhimada kuwa ayagana raggii dumarba hadaa. Aw taabiciina gayru ilbaat, waxaa wey kuwa labeebyada ah een rag yacni dumar xaajadooda lahayn amaba doqomaha ah, nacasay dhahan dadka Soomaalida qaar, qaarna doqomo ay dhahan dadka oo ragga ah. Caruurta ayagana dhib ma leh caruurta, laakiin naftooda waa inaysan caruurta aan weli wax kala barina la doonaya, ama kuwaan magaalada iyagooba 5 jir ah ay wax kasta garanayeen. Caruurta yaryar in cawra daalacasho gaareen dhib ma laha, laakiin cunuga mutamayiska noqday wax kala fahmayo waa in laga ilaashto cawrada isagana. Walaa yadribna biarjulihin waxaa laga wadaa iyadana dumarka waxay soo jireen dahab iyo wax bay lugahan ku xirxirnayeen, markay ragga usoo dhawaadeen lugaha jig loo ku siinayeen, markaasay jalaq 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 dahabi kaleen mugti waa naag hanta haysato soo maata, taadna lama ogolo. Say u muujiyaan waxa qaranayaan oo qurax. Culamada qaarkeed oo Sheekh Shinqiidi raxmatullahi taala caleyhi kumid, Sheekh Maxamed Amin Shinqiidi wuxuu leeyahay quraxdan la sheegayo oo dhanba waxa jirka la saaro ayaa laga wadaa mooye jirka asalkiisa ma aha buu leeyahay. Cilmi qaarsan ay leeyihiin towbad keena, allahu towbad keena buu leeyahay. Xadiis saxiix Muslim ah wuxuu ahaa: nisaaun kaasiyaatun caariyaat mumilaatun maa'ilaatun ru'uusuhunna ka asnimati albukhti almaa'ila laa yajiduuna laa yadkhuluuna janna walaa yajiduuna riixa. Xadiidka wuxuu ahaa dumarka isqalqalloociya waasay maanta u badan yihiin, madaxooda sidii kurus geel saa u qalloocsan camal ayuu saa u qalloocsan, madaxiyaa la duubay, markaasa mar inta loo qalloocina, mar inta loo qalloocina. Aad moodaa baa layidhi janno inay galaan iska dhaafi shiirkeedan helmaayeen buu Nabi sal slam. Waa dhar bay xiran yihiin, wayna qawan yihiin, saada u badan yihiin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan gurya kayra buyuutikum Guryihiin aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad idinka weydiisataan oo watusallimuu aad ka salaantaan calaa ahliha dadkooda. Daalikum kiinaas ayaa khayrun khayr badan lakum adinka in khayr badan, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruun inaad waantowdaan. Fain lam tajiduu haddaadan helin fiiha guryaha dhexdooda axadan qofna, falaa tadkhuluuha ha gelina guryaha xataa yu'dana lakum ilaa lidinka idmo. Wain qiila lakum haddii laydin yidhaahdo irjicuu laabta, farjicuu laabta, huwa laabashada ayaa askaa dhahirnaasho badan lakum idinka in dhahirnaasho badan. Wallahu allana bimaa tacmaluun waxaad falaysaan caliimun kii u aqoon badan weeye. Laysa ma ahanin calaykum korkiinna junaaxun wax dembi ahi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo hayra maskuunatin kuwa la degan yahay keyrkood ah, kuwaasoo fiiha dhexdooda ahaaday mataacun alaab lakum adinka idin ahaaday. Wallahu eebweyne yaclamu wuu og yahay maa tubduun waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuun waxaad qarinaysaanba. Qol dheh nabiyow lilmu'miniina mu'miniinta raggaahay u dhahe yaquduu quduu laaba, yaquduu ha laabaan min absaarihim indhahooda qaarkood ha laabaan, oo wayaxfaduu ha ilaaliyaan furuujahum farjaashooda ha ilaaliyaan. Daalika ilaalinta ayaa askaa daahirnasho badan lahum ayagu. In Allaha allana khabiirun kii yacni gun og weeye bimaa yasnacuun waxaad falaysaan. Waquluu dhihi suubanow lilmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah yaqdudna uqdudna laaba, yaqdudna ha laabaan min absaarihinna aragyadooda ha laabaan, oo wayaxfadna ha ilaaliyaan furuujahunna farjaashooda, walaa yubdiina yaynan muujinin ziinatahunna quraxdooda ilaa maa dahara wax muuqda mooye oo minhaa ziinada quraxda ka mid ah. Walyadribna ha ridan ama ha dhuftaan bikhumuurihinna hagogyadooda calaa juyuubihinna jaabyadooda korkooda, waa halkan qorta kusoo ridaan wey. Walaa yubdiina yaynan muujinin ziinatahunna quraxdooda ilaa libucuulatihinna raggooda mooye, aw aabaa'ihinna aabbayaalkood mooye, aw aabaa'i bucuulatihinna yani nimanka qaba aabbayaalkood mooye, aw abnaa'ihinna wiilashooda mooye, aw abnaa'i bucuulatihinna ragga qaba wiilasha ay dhaleen mooye, aw ikhwaanihinna walaalahood mooye ay u muujinin cid kale, aw abnaa'i aw banii ikhwaanihinna walaalahood wiilasha ay dhaleen mooye, aw banii akhawaatihinna walaalahood gabdhahay wiilasha ay dhaleen habaryaha u yihiin mooye, aw nisaa'ihinna dumarkooda mooye kuwa muslimaadka ahaa, aw maa malakat kuwa ay hanatay mooye aymaanuhunna midigashooda, aw attaabiciina kuwa raacsan mooye gayri ulil irbati kuwa danta dumarka u saaxiibka qeyrkood ah oo min arijaali ragga ah, aw difli ama aw difli carruurta, kuwaasoo aladiina kuwaasoo lam yadharuu aanan daalacanin calaa cawraati nisaa'i dumarka cawradooda, walaa yadribna yaynan dhufan biarjulihinna lugahooda, liyuclama si loo ogaado dhulkay ku dhufani wey maa yukhfiin waxay qarinayaan oo min ziinatihinna quraxdooda ah. Watuubuu towbadkeena ilallahi abweyne u toobadkeena jamiican idaylkiin ayuha almu'minuuna mu'miniinay lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibantaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.